Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsanaa, qiso aniga iga yaabisay, aan hubo idinkana inay inaga yaabin doonto. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay dhacday 1990-kii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka Darac, mid ka mid ah tuulooyinka hoos timaada. Tuuladaa waxaa jiray laba wiil oo walaala ah oo la kala yidhaahdo Abu Axmed iyo Abu Nadiir. Labadan wiil aabbahood ay waxay ka dhaxleen dhul aad u weyn. Dhulkaas way kala qaybsadeen. Labadan walaalaha marka waxay lahaayeen laba guri oo aad u waaweyn, sidoo kale laba gaari ayay lahaayeen. Labadooduba laba qoys ayay kala lahaayeen. Abu Axmed waxa uu dhalay wiil iyo gabar. Wiilkiisa waxaa la dhehayay Axmed, gabadhiisana Amiire ayaa la dhehayay. Abu Nadiir waxa uu dhalay wiil keliya, wiilkaasna waxaa la dhehayey Nadiir. Xilligaa cimriga Nadiir waxa uu ahaa 23 sano jir. Habeen habeenada ka mid ah, tuulada waxaa ka jirtay xalfad guur oo aad u weyn. Xalfadda guur xataa waxaa kasoo qayb galay kooxa muusiga garaacaya, kooxa heesaya. Dhallinyarada tuuladuna dee waxaas aad bay u jecel yihiin xalfadaha noocaas oo kale ah. 90% dhallinyaradu way ka qayb galeen. Dhallinyarada marka xalfadda ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa Nadiir. Nadiir xalfaddii ayuu tegey, halka ayuu iska daawanayay, iska damaashaadayey. Laakiin xalfaddii fooda ayaa ka bilaabatay. Waxaa isdagaalay Nadiir iyo dhallinyaro kale. Nadiir waxaa ku goobtay ilaa afar dhallinyaro ah, waxayna bilaabeen inay si xun u garaacaan oo madaxa ay ka garaacaan. Dadkii xalfaddaa joogay ee dadka tuulada ahaa, maadaama Nadiir ay garanayeen iyo dhallinyarada kaleba ay ahaayeen dee dhallinyaradii tuulada, qaar ka mid a ayaa soo cararay. Abu Nadiir bay u yimaadeen. Waxay u sheegeen Abu Nadiir in wiilkiisii si xun loo garaacay, dhaawac daranna la gaarsiiyey. Abu Nadiir markiiba gurigiisa ayuu ka soo baxay isagoo argagaxsan, waxaana u yimi walaalkii Axmed. Laakiin Abu Nadiir markuu gurigiisa ka soo baxayey, qorigiisa ayuu soo qaatay. Walaalkii Axmed ayuu arrinka u sheegay, isagii Axmedna way israaceen. Xalfaddii oo weli foodadu ka socoto, Nadiir iyo dhallinyaradii kale oo isgaraacaya ayaa meeshii waxaa ka soo duldhacay oo yimi Abunadiir iyo Abu Axmed. Abunadiir wuxuu arkay wiilkiisoo dhaawac daran oo madaxa loo geystay. Qofka dhibka ugu badan uu ku dhacay wiilkiisa ayuu ahaa. Wiil kale ayaana weli sii garaacaya. Abunadiir madaxa ayaa wareegtay, waayo wiilkiisa aad buu u jeclaa. Carad daran ayuu carooday, qorigiisa ayuu xabad geliyey. Wiilkii kale oo wiilkiisa garaacayay ayuu xabad ku furay, barta ayuu ku dilay. Kadibna isaga iyo walaalkii waxay soo qaadeen Nadiir. Dadkii tuulada markaa isku dhexyaac baaba meesha ka dhacay, maadaama meeshii dil uu ka dhacay, dad ay isku laayeen. Markay soo qaadeen, waxay u geeyeen oday dhaqameedka tuulada. Waxay dhaheen, bal xaaladan waa inaad ka dabiibtaa oo aad daweysaa. Oday dhaqameedkii markuu sidaa u eegay, "Ah buu yidhi, wiilakan xaalkiisu aad buu halis u yahay, sababtaa dilaacyo waaweyn oo nabaro aad u waaweyn ayaa waxay ka soo gaareen madaxa." Marka wuxuu yidhi, aniga arrinkan waxba kama qaban karo, yacni intaan aqaanay way dhaaftay, ee wiilakan kaxeeya, waxaad geysaan hosbitaalka gobolka. Waa la soo kaxeeyey. Marka tuulooyinka waxaa jira meel hosbitaal yar ah oo u gaara ayaga, tuulooyinka isku dhowdhow. Hosbitaalka ayaa la geeyey. Hosbitaalkii dhakhaatiirtii kalkaaliyaashii joogay markay arkeen way argagaxeen. Waxay dhaheen, xaaladan xaalada annagu wax ka qaban karno ma ahan, ee wuxuu u baahan yahay wiilakan in hosbitaalka weyn ee magaalada la geeyo. Dhakhaatiir halkaa dee waxaan takhasus ku leh ayaa joogta, laakiin annagu tan teeni way dhaaftay, waxba kama qaban karno. Waayo dhaawacyada gaaray Nadiir dhaawacyo aad u waaweyn weeye, madaxiisu wuu dalooshamay, haddaad aragtaan waad argagaxaysaan. Xilligaa marka Abunadiir aad buu u murugooday, waayo wiilkiisa Nadiir beryaha gabar baaba u doonaneydba, oo waxaa la rabay gabadha in loo guuriyo. Gabadha Nadiir u doonaneydna waxay ahayd gabadha adeerkii uu dhalay Axmed ee Amiira. Baryaha ayaa la doonayey in labadooda la isku daro, xalfadooda guurkana la dhigo, laakiin wiilka guurka loo dhigi lahaa xaalkiisa hadda xaal wuu dhaafay. Abu Axmed iyo Abu Nadiir siday u wadeen Nadiir, waxay geeyeen hosbitaalka weyn ee dowladda. Halkaa ayay bilaabeen dhakhaatiirta inay ku dabiibaan, waxaana la geliyey qeybta ICU-ga, intensive care unitka, qeybta loo yaqaano bakhtiyaa nasiibka. Yacni qofku 50% wuu noolaan karaa, 50%na waa uu dhiman karaa. Halkaasna daryeel heer sare ah ayaa lagu bixiyaa oo qofka xaaladiisa lagula tacaalayo. Qeybtaasaa la geliyey, qeybta ayaa lagula tacaalayay.
Laakiin maskiinkii Nadiir ahaa xaalad kooma ah oo miir la'aana ayuu galay. Abunadiir aad buu u welwelsanaa, waayo wiilka keliya uu carruur ka haystay ayuu ahaa Nadiir. Wiilkiisana aad buu u jeclaa. Wuxuu islahaa insha Allah wiilkaagu wuu kuu caafimaadayaa. Maalimo markuu hosbitaalka Nadiir ku jiray xaaladda miir la'aanta ama koomada uu ku sugnaa, ugu dambayn Nadiir waa uu dhintay. Dhakhaatiirta ayaa soo baxay, Abuu Nadiir bay u yimaadeen, waxay dhaheen Nadiir tii Alle ayaa u timi, wakhtigiisa ayaa intaa ku eekaa. Abunadiir hadalkaa markuu maqlay uu isku ooyey. Walaalkii Axmed baa samarsiiyey oo yidhi walaalo, tan qof walba way ku imaanaysaa, qof walbana wakhtigiisa dhaafi maayo. Wiilkaaga Nadiir wakhtigiisa ayaa intaa ku eekaaye, waa inaad samirtaa, oohin waxba kuu soo celin mayse. Abunadiir waa uu samray, wiilkiisa ayay hosbitaal ka soo saareen isagii walaalkii iyo qaar ka mid ah qaraabadoodii, ehelkoodii. Nadiir waa la soo qaaday, waa la aasay. Nadiir keliya lama aasine, waxaa Nadiir dhinaciisa kale lagu aasay wiilkii uu dilay Abunadiir. Wiilkaasna magaciisa Cabuud ayaa la odhanayay. Labadoodiiba isku meel baa lagu aasay. Haddaba maxaa kalifay in dhallinyaradani Nadiir madaxa sidan uga garaacdo, Abuu Nadiirna wiilka Camuud ah uu dilo? Dib ayaan u noqonaynaa si aan u ogaano musiibadan dhacday ee dhallinyaradu sidan dhan isugu laysay cidda ka dambaysay. 16 sano ka hor, markii Nadiir cimrigiisu ahaa 7 sano jir, waxaa jirtay gabar adeerkii uu dhalay oo la yidhaahda Amiira. Gabadha xilligaa cimrigeedu ayaduna wuxuu ahaa 6 sano jir, oo waxa uu ka weynaa Nadiir hal sano oo keliya. Labadan walaalaha Abu Axmed iyo Abu Nadiir markaa waxay dhaheen gabadhan maadaamay hal sano oo keliya Nadiir uu ka weyn yahay, labadan laba isku soo baxaya weeye, ee markay waaweynaadaan waa inaan isku darnaa. Ayagoo yaryar baa labadan walaalaha ah ee aadka isku jeclaa Abu Axmed iyo Abu Nadiir, Abu Axmed wuxuu yidhi Abu Nadiirow, gabadhayda wiilkaagaan siiyey. Abu Nadiirna wuxuu yidhi labadan hubaal waan isku daraynaa. Marka ayagoo yaryar ayay isa siiyeen, waxay sugayeen oo keliya inta ay kasoo weynaanayaan oo ay kasoo korayaan. Nadiir marka waxaa loo sheegay gabadha adeerkii inay u doonan tahay. Amiirana arrinkaa way ka warhaysay. Wakhtigu siduu u socday, maalimaha, bilaha iyo sannaduhu ay isku beddelayeen, Nadiir waa uu weynaaday ilaa uu waxbarashadii dhammeeyey, kadibna uu ku biiray ciidanka. Nadiir ciidan markuu noqday, waxa uu dareemay xilligaa in uu u baahan yahay inuu nolol dhisto oo dee uu guursado Amiira. Laakiin Nadiir waxa uu ogaaday Amiira inaysan isaga aysan jeclayn. Amiirana dee waxaan doonitaankay waxa waxba kamaba soo qaadinba, sababtoo ah Nadiir waxay u arkaysa walaalkeed oo kale inuu ina adeerkeed yahay. Uma arkeen inuu yahay wiilka u doonan mustaqbalkana la doonayo in lagu darayo. Gabadhan Amiire amarka wiil kale ay isjeclaadeen. Wiilkaa kale ay isjeclaadeen Cabuud ayaa la odhanayay, ayadoona ka fakarin dhibaatada ka imaan karta haddii arrinkan uu soo shaacbaxo. Laakiin Amiire iyo Camuud jeceylkooda wuu qarsoonaa. Amiire marka si xad dhaafa ayay waxay u jecleed Camuud. Wuu ka warhayey inaysan ina adeertii Amiira aysan jeclayn Nadiir, laakiin saasay tahay maadaama yaraantoodii la isa siiyey, wuxuu ogaa dhaqanka sinaba inaan looga tallaabsanayn, ayna ku khasban tahay Amiira in ay guurkiisa aqbasho. Nadiir Amiire wuu ka helay, waana uu jeclaa, wuxuuna rabay dee xaaskiisa mustaqbalka in uu ka dhigto. Isagu cid kale inay jeceshahayo inaysan isaga jeclayniyo waxaas muhiimad ma siinin. Isagu keliya maadaama u doonaneed wuxuu aaminsanaa isagu inuu guursanayo. Amiirana walaalkeedoo kale u aragtay, yacni qofba meel ayuu u jahaysnaa. Saas ay tahay, Cabuuda kan Amiiro jecel waxaa jirtay gabar la dhalatay. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Nuura. Nuuradanna si indho la'aan ah oo xaddhaafa waxay u jecleed Nadiir. Nadiirna ayada ma jeclayn, oo Nadiir waxa uu jeclaa gabadha adeerkii uu dhalay. Gabadha adeerkii uu dhalayna isaga ma jeclayn, Cabuud bay jecleed. Marka jeceelkan maxaa ku tilmaamnaa? Jeceyl afar geesood ah oo kala jaajaan ah ayuu ahaa. Haddaba Nadiira kan maalime kadib waxa u qorshaysneed Abuu Nadiir aabbihii, waxa u qorshaysneed inuu u doono gabadha uu adeerka u yahay ee Amiira. Nadiir wuu aaminsanaa dee 3 ilaa 4 maalmood kadib intuusan shilakan uu dhicin in loo guurin doono gabadha adeerkii uu dhalay Axmed. Intaan marka xalfadan ay dhicin ka hor ayaa waxaa soo tegay Abunadiir 2 ilaa 1 maalin ka hor buu soo tegay. Wuxuu u yimi Abu Axmed, wuxuu ku yidhi: Abu Axmedow, wiilkaygii Nadiir waad aragtaa, ciidan buu noqday, wuu shaqaystaa, mushaar fiican buu qaataa. Hadda marka waxaan rabaa inaan oofinno ballankii aan galnay carruuratani markii ay yaryaraayeen oo ahayd dee inaan isku darno. Abu Axmed hadalkaa markuu maqlay aad buu ugu farxay. Wuxuu yidhi: Walaalkaygiiyow, wiilkaaga gabadhayda inaan u guuriyo ma cid kaleoo ka wanaagsan aan u guurin lahaa ayaa jirta? Waayo Nadiir waa wiilkaygii oo kale, waa wiilkayga Axmed oo kale. Sidaa darteed guurkooda maalimo kadib aan qabanno.
Waayahay buu yidhi Abunadiir, ka warran walaalkaygiioo haddii aan ka dhigno 3 ilaa 4 maalin? Waa caadi, markaad ka dhigtidba aniga diyaar baan u ahay, gabadhaydana dee hadal iga diidi mayso, ayagaba yaraantoodii way is og yihiin inaan mar hore isku doonnay. Abu Axmeda kan guurka wuu aqbalay. Abunadiirna waxaa u dhineed in uu gabadha uu ka soo doono Abu Axmed sida dhaqanka ahayd, isagoo wiilkiisa la socda, sidaasna labadooda la isugu meheriyo, xalfadoodii guurkana loo qabto. Laakiin muddo 4 cishaa ayaa la isku qabtay. Afartaa cisho marka intaana la gaarin ka hor, gabadhan Amiire ah waxay ogeyd in dee aabbaheed cadaadis uu saarayo. Ayada way ogeyd in lasoo doontay, laakiin saasay tahay waxay rabtay si kastay guurakan kaga hortegi karto inay kaga hortagto. Haddaba xalfaddii baa bilaabatay. Habeenka xalfadda ayaa la soo gaaray. Xalfaddan marka xalfad guur ayay ahayd. Laba lamaana oo ka mid ah dadka tuulada ayaa dhidbaha loogu taagayay. Xalfadda markaa koox fanaaniina loogu yeeray, koox muusikiista ayaa loogu yeeray si xalfaddu u noqoto mid kala kacsan. Xataa xalfaddan waxaa kasoo qayb galay tuulooyinka tuuladan ku hareeraysan. Xalfadda marka dhallinyarada tuuladoo dhan way isugu timi, waayo xalfadaha noocaasoo kalea dee dhallinyaradu kama harto, aysan kama joogto. Dhallinyarada marka xalfadda kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa Nadiir, Amiira ka mid ahayd, Camuud baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahayd Nuura. Markii xalfaddii la wada yimi, damaashaadku uu socdo, Nuura ayaa waxay u timi Amiira. Nuuradan marka waxay ka warhaysaa in Amiira ay jeceshahay walaalkeed Cabuud, Amiirana uu jecel yahay Nadiir. Nuura markay u timi waxay ku tiri: "Amiiray, xalfadan si qurux badan bay u socotaa, laakiin adiga waxbaa kaa khaldan." Amiira ayaa tiri: "Maxaa iga khaldan?" Yacni qaabka quruxdaadu ma dhisna, wejigaaga naashnaash iyo make up baa ka maqan. Ee kaalay gurigayga aan ku geeyey, make up aan kuu soo mariyay, anaa make up qurux badan uu ii yaalaa. Marka xalfadda meesha lagu qabanaya waxaa ka agdhowaa guriga Nuuraya ayaa ka agdhowaa. Amiira waayahay bay tiri. Kadib Amiira iyo Nuura way isa soo raaceen, siday u wada socdeen waxay yimaadeen gurigii Nuura iyo Cabuudii ay lahaayeen. Marka guriga qol ka mid ah ayay gelisay, muraayadda ayay hor fariisisay, kareemadii wixii ayay ag dhigtay. Waxay tiri: "Wax yar isug, halkan sii fadhi, suuliga ayaan soo gelaya." Haye ayay tiri Amiira. Nuura way soo baxday, suuliga ma aysan gelin. Waxaa jirtay marka gabar yar oo ah gabdhaha xalfadda ka soo qayb galay, gabadhaasoo marka hore Amiire ay soo kaxaysanaysa hore usoo wadatay. Gabadha ayaa waxaa ku tiri: "Mid baad samaynaysaa, waad soconaysaa, waxaad u tegaysaa walaalkii Cabuud, waxaad ku dhahaysaa: 'Cabuudow, walaasha Nuuro ayaa qolka ka dhex oynaysa, qolka make upka ayay ka dhex oynaysaa.' Haddii uu kugu dhaho maxaa ku dhacay, sababtu waa maxay, waxaad ku odhanaysaa: 'Aniga sababta ma garanayo, intaas uun kusoo dheh, intaa iga caawi.'" Haye bay tiri gabadha yareed. Gabadha yareed way soo oroday. Cabuud oo xalfadda iska joogo iska damaashaada ayay u timi. Waxay tiri: "Cabuudow, walaashaa Nuura qolka make upka ayay ka dhex oynaysaa." Waxa uu ku yidhi: "Walaashay maxaa ku dhacay, maxaa helay?" Waxay ku tiri: "Aniga sababta ma garanayo, ee walaashaa oohinteeda ayaan maqlay." Cabuud marka walaashii Nuura aad buu u jeclaa. Isla markiiba wuxuu is yidhi walaashaa dhibaato wuxuunbaa ku dhacay. Waa uu soo cararay. Siduu usoo socday waxa uu soo galay qolkii make upka. Qolkii make upka markuu sidaa usoo dhex galay, halkii uu filanayay in uu la kulmo walaashii Nuura ayadoo oynaysa oo isagoo isleh ku dheh walaashaa maxaa kugu dhacay, markuu sidaa usoo galay oo yidhi: "Nuura, maxaa ku helay?" qofkii soo jeestay oo soo eegayba waxa uu noqday Amiira. Waa uu yaabay Cabuud. Waxa uu ku yidhi: "Amiira, adiga halkan maxaad ka qabanaysaa?" "Nuura ayaa halkani keentay, waxay tidhi xobaa quruxdaada wax ka khaldan yihin, marka kareemay waxyaalaha ay rabtaa in ay ii mariso." Ayagoo marka sheekaysanaya ayay Nuura haddana gabadhi yareedba u yeertay. Waxay tidhi: "Waad soconaysaa, xalfaddaa tegaysaa, waxaad u tegaysaa Amiira ina adeerkeed Nadiir, waxaad ku odhanaysaa waxaan arkay Amiira iyo Cabuud oo qol iskula jira, kaylana ay qolkaa ka yeerayso." Gabadhi yareed marka way soo oroday. Maskiinkii Nadiir ahaa oo xalfadda iska joogo iska damaashada ay u yeertay, hadalka ayay ku tiri. Markaa markuu hadalkaa maqlay Nadiir wuu argagaxay. Nadiir marka uu dareemayay labadan inay waxuun ka dhexeeyaan, ayagoo dhowr jeer wada socda ayuu arkay. Nadiir wuu soo cararay, waxa uu yimi gurigii Nuurayo. Kadibna gurigii ayuu xoog kusoo gargaraacay. Markiiba Nuura oo diyaarsaneyd baaba ilbaha ka furtay. "Aawe Amiira, xagee ku jirtaa?" "Qolkaasi ku jirtaa," bay tiri. Qolkaas u tilmaamtay. Qolkii markay sidaa ugu tilmaamtay, qolkii waxaa ka soo baxayba Cabuud oo dhididsan oo xoogaa maadaamuu soo orday oo lagu yiri dee walaasha ayaa oynaysa, naxayntii walaashii dartii uu usoo orday, iyo gabadhii Amiire aheed oo qolka dee iskaga jirtoy maadaamay kasoo daahday Nuura, ayaduna ay soo baxday oo daba joogto, ayadoo ruuxeeda xoogaa yaro dhidid yar ay leedahay, maadaama qolka qol kulul iska ah, xilli kuleyle ana lagu jiray.
Markii ay bannaanka sidaa ugu soo baxeen labadooda, Cabuud baa horreeyey, ayadaa daba joogtay. Khalad baa wuxuu u sawirmay Nadiir, oo Nadiir maadaamay gabadh yareed ay ku timi qayle ayaan qolka ka maqlayo, waxaa wada qaylinaya Cabuud iyo Amiira, iyo waxaan uu arkay ayagoo isla soo baxay yaro dhididsan, shaki baaba galayba. Wuxuu is yidhi gabadha malaha xiriir sharci darra ayaa dhex maray labadooda, yacni ninkan Cabuud ah iyo gabadhan Amiira ah. Kadib Nadiir waxa uu bilaabay in uu Cabuud uu gacan ku bilaabo, yacni gacan qaad uu ku bilaabo. Halkaa marka waxaa isku dagaalay Cabuud iyo Nadiir baa isku dagaalay. Cabaar markay isdagaalayeen labadoo isrifayo oo isdagaalaya, feer isla dhacaya. Marka maadaamay meeshu tahay xaafadihii Cabuud iyo Cabuud, guryaha ilma adeertiisii ayaa ku dhowaa. Qayladii waxaa maqlay Cabuud ilma adeertiisa dhalinyaro ah oo meesha ka agdhowaa. Isla markiiba dhallinyaradii ayaa yimi. Halkii la rabay dee inay maslaxadda ka shaqeeyaan oo kala celiyaan, waxay bilaabeen in ay la garaacaan maskiinkii Nadiir ahaa. Nadiir intii la qabtay ayaa si xun loo garaacay, weliba madaxa ayaa gadaarada loola dhacay, ilaan dad buu gurigoodii ugu yimi. Olol waaweyn ayaa madaxa lagala dhacay. Madaxa marka dhaawacyo aad u daran baa ka soo gaaray. Ay isaga oo dhiigu saa u baxayo oo dhulka ku daadanaya tifmaya ayay haddana sii garaacayeen. Cabuuda kan cawaan buu ahaa, si xun buu usii garaacayba. Dadkii marka xalfadda baa qayladii iyo buuqii maqlo meesha ayay yimaadeenoo waxayba arkeenoo Nadiiroo la garaacayo. Mid ka mid ah marka dhallinyaradii Nadiir ay wax wadaageen oo xalfaddan kasoo qayb galay, ilaan dadka tuulada way isgaranayaane, siduu u ordayay guriga wuxuu tegay Abunadiir. Abunadiir buuna arrinka u sheegay. Abunadiir waa tan kan walaalkii Axmed soo kacaysto, qorigiisa soo qaato. Markuu meesha yimi, wiilkiisoo dhiig fara badan ka da'ayo, madaxu dillaacsan yahay, wejigiisa bedelan yahay markuu arkay, oo arkay weliba Cabuud oo wiilkiisa si xun usii garaacaya, xabad rasaas ayuu ooda kaga qaaday Cabuud. Cabuud markuu rasaastaa ku dhuftayna, wixii meesha dadka tuunsanaa oo dadka tuulada way kala carareen. Waxay ka baqeen odaygan caradiisa daran darteed in rasaasta uu ridaya ay galaafato. Halkaa marka waxaa ku dhacay Cabuud, Cabuudna halka ayuu ku dhintay. Gabadha Nuura ah ee waxaanoo dhan ka dambaysay, mishina kanoo dhan ayadu samaysay, ayadu keliya waxay ugu talagashay caqliyankeeda, caqligeeda waxaa ku jiray waxaad samaysaa ha arko Nadiir amiiradan oo walaalkaa hayso dho, waqti bay la qaadanaysaa, kadibna amiiraha naco, adiga si uu kuu jeclaado ayay islahayd. Laakiin arrinkan ay samaynaysay kama aysan fakarin in khaladakan sidan u weyn uu ka dhalan karo. Khaladkaas ka dhashayna ayadii halkay islahayd wax hel, qofkaa jeceshahay hel, qofkii ay jeclaydna way weyday, kii ayada jeclaana way weyday, oo walaalkeed iyo shaqsigii arrinkan dartii u samaynaysa ay islahayd helna, labadoodiiba sidaasay ku weyday. Marka ayadu way khasaartay, maba faa'iidinba. Keliya ayadu waxay islahayd wax kala fogey ee isma lahayn dadkan ayaa sidan isku baabi'inaya oo islaynaya. Maadaama marka labada qoysba ay dhibaata soo kala gaartay, qoyska Nuurayo iyo qoyska Abunadiir, sababtoo ah Abunadiir dee Cabuud buu dilay, Cabuudna waxa uu dilay wiilkii Nadiir buu dilay. Marka tuuladii xasaasiyad baa ka kacday, labada ehel xaalkoodii xaal cirka isku shareeray. Waxaa laga baqay inay gacan isa saaraan oo islaayaan oo arrinka noqdo aarsi muddo dheer socda. Sidaa darteed, si aysan xasaasiyadan musiibo aysan isugu bedelin, fidno aysan u noqon, odayaashii tuulada ayaa soo dhex galay. Sidoo kale labadan qoys, qoyska Cabuud iyo qoyska Abunadiir, iyo qoysas ehela ayay ahaayeenoo dee qaraabo iska shisho ah, isku reerna way ahaayeen. Laakiin musiibadan ayaa ka dhex dhacday. Odayaashii baa labadii reerba u yeeray, maadaama isku hal reer ahaayeen, labadii qoysba waa loo yeeray. Goobtii waxaa la keenay odayaashu ay garta ku goyn jireen. Tuulooyinka marka badanaa odayaal baa garta gooya. Goobtaasaa la keenay, waxaa la yidhi aan isdhegaysano. Abunadiirow, adiga wiilkaagii waa uu geeriyooday, dhallinyarana weligoodba isdagaali jireen, adiguna dee wiilka reerkanaa dishay. Marka anagu ma rabno dhibaato intaa kasii weyn inay tuulada ka kacdo oo aad isdhammaysaan oo islaysaan. Marka waxaan rabnaa arrinkan xal inaan ka gaarno. Odayaashii marka waxay go'aamiyeen si xasaasiyadan labada reer ka dhexaysa loo dejiyo in labada reer la isaga dhigo laba reer oo xidid ah. Gabadhii Nuure ahayd ayaa waxa la go'aamiyey Abunadiir walaalkii Axmed, wiilkuu dhalay Axmed, in lagu daro oo labadooda la isku guuriyo, si reerku reer xidida ay u noqdaan, aysan isugu sifaadin. Badanaa marka tuulooyinka dhaqan baa ku jira, qoysaska xididka iskuma safaadaanoo way kala xishoodaan. Reerku waa reerka xididkaaga la leeyahay, ka xisho. Marka sidaa darteed gabadhii Nuuraheed baa loo yeeray, Axmedda lagu guurinaya, kama hadli kartid. Nuura way aqbashay, laakiin arrinka Nuura inay ka dambayso cidna ma ogaan. Sidaa darteed Axmed iyo Nuuro ayaa la isku daray. Halka laakiin Amiira ay ogaatay arrinka inay Nuura ka dambayso, sababtoo Amiira wax walba waxay dareentay inay Nuuro ay ku lug leedahay, waayo ayadaa u yeertay, wax walba ayadaa samaysay.
Laakiin arrimaha cidna muhiimad ma siino, yacni si gaara uma sii eegin, maadaama wixii dhacay ay dhaceen, si khaldana ay ku dhaceen, haddana heshiis laga gaaray. Axmed iyo Nuure markii la isku daray, Nuure waxay u soo wareegtay guriga Abu Axmed iyo guriga ayay degtay. Laakiin Nuuradani musiibo dhib badan ayay ahayd. Ayadu da ahaan Axmed waxay ka weyneyd 2 sano, oo Axmed ayaaba cimri ahaan ka yaraa. Haddana saasay tahay, aad bay u qurux badneyd. Axmeda kan marka gabadha Nuura ah ee loo guuriyey quruxdeedu aad bay u cajabgelisay, maadaama guriga ay qoyska la joogtay, weliba guriga guri weyn ahaa, qayb ka midaa la dejiyey. Axmeda kan marka gabadha lagu daray, isagu maskiin buu ahaa. Dumarka xaaladahooda nin yaqaana ma ahayn, yacni nin hal mar si kubooda ah gabar loogu daray buu ahaa. Sidaa darteed halkii laga rabay dee gabar la qabo qaabkii u dhaqmi jirtay inay Nuura u dhaqanto, umaba dhaqminba. Markii ay hurdada ka soo toosto, guriga ma nadiifinayn, cunto ma samaynayn, boqorad oo kale ayay guriga ka ahayd. Timaheeda iska hagaajisan jirtay, wejigeeda iska dhalaalsan jirtay. Axmeda kan maskiin buu ahaa marka, isagu waxba kuma dhihi jirin, hal kelmad uma soo dalici jirin. Waa sababtaan kuu leeyahay isagu xaaladaha dumarka waxba kama aqoon oo ma dhihi jirin dee mas-uuliyaddii ku saarneed kama soo baxaysid, maxaa kugu dhacay, ma oran jirin. Aamusnaanta uunbaa u dheereed. Laakiin arrinkan waxaa arkay hooyadii Axmed iyo walaashii Axmed. Markay arkeen dee gurigii aan la nadiifinayn, wasakhdii ka tira badatay, ayadoonan cunto samaynayn, cuntada kasoo doonaysa qaybta ay degan yihiin Ummu Axmed iyo Amiira, waxay bilaabay inay canaantaan. Waxay dhaheen, gabar yahay, gabar la qaba ayaa tahay, gabadha la qabana waa inay kasoo baxdaa mas-uuliyaddii xaasnimo, waa inay dee guriga hawshiisa qabataa. Waa maxay odaygaaga gurigii adigoona gogoshi goglin, xaaqin, nadiifin buu imaanaya? Sidoo kale cuntadan anagu samaynaa qaadaysaa, waad u geynaysaa isaga. Marxaladdan waa laga fiican yahaye, sida isku dhaan, xishood, gabar la qaba noqo, gurigaaga hagaajiso, nadiifiso, cuntadaada samayso. Halkaa marka xasaasiyad baa ka bilaabatay, oo dee Ummu Axmed iyo Amiira iyo Nuuroo dhan ah waxay bilaabay inay isku dhacaan, in ay isku buuqaan, qaylo joogto ah, khilaaf joogto ah. Arrinkaa marka waxaa arkay Abu Axmed. Abu Axmed wuxuu arkay gurigiisa xaaladiisa oo cirka isku shareertay. Markuu arkay inaysan dumarkani heshiinayn, waxa uu go'aansaday in uu kala fogeeyo. Waxa uu bilaabay meel gurigiisa ka fog in uu wiilkiisa guri uga dhiso, halkaasna uu dejiyo isaga iyo xaaskiisa Nuura. Nuura iyo Axmed marka halka ayay wada tegeen. Inkastoo Nuura dee qof iska yara dayacan ahaydoo dee shaqada gurigay waxa aanan ku fiicnayn, oo ahayd dadka raaxada iska jecel, wax walba jiifka in loogu sameeyo, haddana saasay tahay mararkan way ku khasbaneed inay hawsha guriga qabato, maadaama cidna aysan ka caawinayn oo gurigii kale laga soo saaray, ayada iyo odaygeeda keligeed ay halkaa joogaan. Waxay isreed mar uun odaygaagu qarxaya hadduu xaalakan kugu daawado, kugu daawado, kugu dulqaato, marka dambe kugu dulqaadnan maayo, kuuna aamusnaan maayo. Se darteed waxay bilowday inay wax iska hagaajiso, laakiin sida loogu talagalay wax uma hagaajinayn. Sidaasay tahay noloshoodu si degan bay u socotay, oo Axmed mid dulqaad badan ayuu ahaa. Xataa yacni kelmad quraa xaaskiisa kuma dhihi jirin, wuu iska aamusnaa, ayada wuu iska jeclaa, waxba kuma oran jirin. Waxay ku dhahdo ii keen, wuu u keeni jiray. Marka sida isku qabeen, wakhtigu siduu u socday, muddo 2 sana ayaa guurkoodii kasoo wareegatay. Muddadaa 2da sana ana wax awlaada uma aysan dhalin, wax yacni uurba uma qaadinba. Axmed marka ishaa laga eegayay, oo waxaa eegayay dee qoyskiisa, hooyadii iyo aabihii iyo walaashii baa la eegayay. Waxaa la islahaa dee ninkan goormuu aaba noqonaya, goormuu carruur dhalaya? Sidaa darteed aabbihii baa ku yidhi, weligo gabadhu hadday wax kuu dhali weyday dhib ma leh, gabar kale ayaan kuu doonayaa, gabadhaa kale guurso, gabadhaa kale ayaa wax dhici karta Ilaahay inuu awlaadkaaga risaaqo. Arrinkan Axmed markii hore wuu diiday, maadaama Axmed Nuuro jeclaa, una rabin Nuuro inuu qalbi jebiyo. Laakiin aabbihii baa cadaadis ku saaray oo ku cadaadiyey inuu guursado. Aniga waxaan doonayaa awlaadaada inaan arko, ayuu yidhi, ma rabo adoo bilaa awlaada inaan adduunka anigu iskaga tago. Cadaadis markuu ku saaray, Axmed wuu aqbalay arrinkii. Marka Nuura ayaa ogaatay. Nuura waxay istiri, si kastaa ninkaaga ku ceshan kartid uunan dee gabar kale uu guursan, waa inaad ku ceshataa. Waxay bilowday guriga inay nadiifiso, masayrku waa balaayo, cunto fiican u samayso, ay ku dhahdo, Axmedow, aniga waan ku jeclahay, ma gabar kalea ila guursanaysaa? Iska daa, ha guursanin. Axmed wuxuu dhahaa, aniga ruuxayga Nuura arrinkaa ma jeclayn inaan gabar kale guursado, diyaarna uma ahay, laakiin waalidiinta ayaa khasbaya, waalidiintayna kama tallaabsan karo, waan ku khasbanahay in aan guursado. Axmed marka aabihii gabar kale ayuu u doonay. Axmeda kan xilligan waxa uu ka shaqaynayay meel warshad ah. Meeshaa warshadda ah isaga ayaa gaar u lahaa. Meeshaa marka meel waxay ahayd Alwaaxda samaysa. Alwaaxda ayay soo saari jirtay, kadibna sariiraha iyo waxyaalaha ayaa alwaaxda laga sii samayn jiray. Dad macaamila ayaa ku xirnaa, dadka tuulooyin kale aroos ka dhiganaya ayaa u imaan jiray, sariiraha, miisaska, koobadiinada, waxyaalaha ayay ka samaysan jireen. Marka warshadda yartaa uu lahaa gurigiisa waxay u jirtay masaafo gaaraysa 300 oo tallaabo ama 300 oo mitir. Maadaama Axmed gabar kale loo doonay, si kastay Nuura isugu daydo inay Axmed ka celiso inuu gabar kale guursado, way awoodi weyday, waayo waalidkiibaa dabada ka riixayay. Ugu dambayn Axmed gabar waxaa loo doonay Muntaha la dhaho oo da ahaan isaga ka yar. Isagay gabadhaasna way isguursadeen. Marka gabadhaasna guri gaar ah ayuu u dhisay, oo labaduba laba guri oo kala gaar ah ayay degnaayeen. Gabadhan marka Muntaha la dhaho Axmed uu soo guursaday, gabar qurux badan, akhlaaq leh, degan, garanaysa waajibaadka xaasnimo ayay ahayd. Marka Axmed haddana saasay tahay, isagoo xaqooda uu ilaalin jiray. Habeenba mid ayuu u tegi jiray, habeen Mutuhu ku qoran yahay, habeenna Nuuro ayuu ku qoran yahay. Marka Axmed wuxuu dareemi jiray xasilooni, deganaan in uu joogo meel isagu uu ka yahay mas-uul markuu la joogo Muntaha, laakiin markuu Nuuro la joogo ma dareemi jirin. Waxa uu dareemay guurka rasmiga ah macaanidiisa, yani xasiloonidiisa, markuu Muntaha guursaday. Waayo Muntaha waxay ahayd gabar markii Nuuro loo eego aad uga duwaneed, gabar dabeecad ahaan degan, guriga shaqadiisa siday tahay u qabataa, oo markuu guriga sidaa u yimaado waxa uu u yimaadaa guri diyaarsan, nadiifsan, hagaajisan, cunto diyaarsan oo aad u macaan badan. Te ninka intaa haddii laga dhisana wax kale uma baahnaa. Marka Nuurada markuu u tagana guriga qabqab bay ku hagaajisaa, cunto fiican ma samayso, cunto iga gaarsiya ayay iska samaysaa oo ah mar uumay dabka ka soo degto, badar iska raday, bariis gubtay, waxyaalaha ayay u samaysaa. Laakiin Axmed wuu isaga dulqaataa, waxba kama soo qaado. Laakiin mar kasta wuxuu ka jecel yahay guriga Nuura guriga xaaskiisa Muntaha. Marka jeceelkii markii hore Nuuro u qabay in ka badan Muntaha ayuu u qaaday. Saasay tahayna ma dareensiinayn labadooda midba midda kale inuu ka jecel yahay. Labadooda jacayl iyo ixtiraam ayuu u muujinayay, si wanaagsanna wuu ula dhaqmayey, biilkoodana wuu siinayay, xaqoodana waa uu ka soo baxayay. Marka markay muddo wada noolaayeen Axmed iyo Nuura, muddo bila ah kadib Nuura uur bay qaaday. Sida ay biluhu u socdeen haddana waxay gaartay marxaladdii dhalmada, waxayna u dhashay wiil. Wiilkaa waxay u bixisay Nadiir, waxay ugu magac dartay adeerkiisii la dilay. Gabadhii Nuuro ahaydna sanad kadib markii uu Nadiir dhashay, ayaduna uur bay qaaday, wiil ayayna dhashay. Wiilkaas waxay u bixisay magacii walaalkeed, Cabuud ayay u bixisay. Waxaad u malaysaa sheekadii hore inay soo celisay. Kan gabadha kale ay dhashay ee lala qabo Nadiir baa la dhahaa, kanna Cabuud baa la dhahaa. Labadii markii hore sheekadu ka bilaabatay ayaa magacyadoodii loo kala bedelay, oo dee Nuuro inay Axmed guursato arrinkaasaaba keenay xalkiisa dartii. Marka dadkii tuulada ayaa yaabay arrinkan, way ka walaaceen. Waxay dhaheen gabadhani sababtay Cabuud ugu bixisay wiilakan muxuu yahay? Waa waxa ay soo wadataa in ay dhibaato ka dhex dhaliso labada reer. Laakiin saasay tahay haddana odayaasha waxay dhaheen arrinkan anagu ma ahan inaan si waaweyn aan u qaadno, waayo gabadhu Cabuud waa walaalkeed, walaalkeedna waxaa dhici karta inay jeceshahay. Waxaan khalad dhacay ayuu ahaa, waxaan rajaynaynaa dib inuusan usoo noqon. Ayaduna xaq waxay u leedahay walaalkeed inay ugu magac darto haddii ninkeedu raalli ka yahay, ila ninkeedu magaca wuu bedeli karaa, magaca isagaa wiilka u bixin karaa. Axmed marka arrinkan muhiimad gaara isaguma siin. Waxa uu yidhi wiilkaadaa dhalay soo maaha, hooyadiisaa tahay sax, magaca laale magacaa jeceshaha u bixi, aniga magac kugumaba haystaba, haddaad rabtid Musadiq u bixi, aday kuu taallaa. Markaa dadkii tuulada qaar ka mid ah waxay isdhaheen gabadhani malaha fidnadii bay soo cusboonaysiinaysaa. Haddana saasay tahay, maadaama ninkeedu u ogolaaday, dee ayagu inay soo dhex galaan khalad bayba ku noqotayba, way iskaga aamuseenba. Sidaa darteed ee Nuura wiilkeeda iska korsanaysay, Muntahana wiilkeeda ay iska korsanaysay, Axmedna wuu iska shaqaysanayay. Arrinkaa marka sanada markay kasoo wareegeen, wiilkii Nadiir ahaa waa uu weynaaday, waxa uu gaaray marxaladda dugsiga sare. Dugsigii sare imtixaankii shahaadiga oo weynaa ayuu galay. Imtixaanka markuu galay, marka imtixaanka wakhti kadib ayaa lasoo dejiyaa natiijadiisa. Cabuudna waa uu weynaaday, laakiin Cabuud wakhtigaa weli dugsiga sare isaguma dhammayn, maadaamuu Nadiir uu ka yaryahay. Marka siduu wakhtigu u socday waxaa la gaaray xilligii natiijada dugsiga sare lasoo dhejin lahaa, xilligii dhibcihii uu keeni lahaa lasoo dhejin lahaa Nadiir. Nadiir marka qof dadaal badan waa dhanka waxbarashada aada ugu fiican. Marka maalinkaa subaxdeedii ayuu Nadiir bixi lahaa, soona eegan lahaa dhibcaha. Marka dhibcaha waxaa laga soo eeganaya iskuul tuuladooda ka fog oo ku yaala tuulo kale, tuuladan tuulo ka shishayso ku yaala.
Marka iskuulakan tuulooyinka ayuu u dhexeeya. Badanaa waxaa jira iskuul tuulooyin ka dhexeeya. Marka qaarkood waxaa dhici karta dugsiga sare inuu tuulada ay dadku degan yihiin tuulo yar tahay, tuulo kale ka weyn laga sameeyo. Marka tuulo kale ka weyn buu ku yaala iskuulku. Isaga iyo aabihii way israaceen, gaariga ayay wada fuuleen. Waxa uu rabay aabihii Axmed inuu farxadda la soo wadaago wiilkiisa Nadiir, soona arko dhibcaha uu ku baasay, waayo Nadiir aad buu u jeclaa. Sidaa darteed markii uu tegay oo gaarigiisa kaxaystay guriga, marka waxaa joogtay xaaskiisa Muntaha oo keliya. Xilligaa marka Muntaha waxay rabtay in ay wiilkeeda wax u qabanqaabiso, dee haddii dhibco sare uu ku baaso waxyaala lama filaana, xalfad yari waxa ay u samayso. Marka ayadoo hawshaa qabanqaabinayso arrinka wiilkeeda aabbihii inuu raacayo natiijada in lasoo arko ku faraxsan, ayaa albaabka guriga lagu soo karkaraacay. Gow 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 gow. Albaabka ayay furtay, waxay aragtay koox guriga hortiisa taagan. Waxay dhaheen, "Odaygaaga Axmed mee?" Waxay tidhi, "Odaygayga Axmed waa uu maqan yahay. Wiilkaygii oo imtixaankii shahaadiga maanta loo soo dhejinayo ayuu dhibcuhu keenay, lasoo arkaya, wiilkayga ayuu kaxeeyey." Waxay dhaheen, "Odaygaagu waxa uu yidhi aqal baan inii samaynayaa, yacni sariir iyo waxyaalaha ayuu noo samaynayay, ee sariirtaas ma noo diyaariyey mise nooma diyaarin? Haddii uu noo diyaariyey waxaan rabnaa inaan kala ogaano, iyo haddii uuna noo diyaarin." Waxay tiri, "Dhib ma leh, haddii uu nii diyaarin oo wax yar ay ka dhiman tahay diyaarinteeda, xataa wiilkiisa Cabuud baa inii diyaarinaya." Oo Cabuud dee aabihii farsamada uu sameeyo gacanta ade inuu alwaaxyadan iyo waxyaalahan uu sameeyo aqoon buu isagu ruuxiisa u lahaa oo aabihiisaa baray. Cabuud marka xilligaa wuu hurday uusan. Isla markii Muntaha way soo kacday, Camuud bay u tagtay. Camuud marka guriga eedadiis buu joogay, guriga hooyadii Nuure ma joogay, ee wuxuu joogay guriga eedadiis Muntaha. Muntaha marka waxay bilowday inay Camuud soo kiciso oo dhahda, "Camuudow, kaale, kooxdan raac, aabbaha ayaa sariir iyo waxyaalaha u samayn lahaaye, bal intaad warshada tagtid sariirta inuu aabbaha sameeyey in kale eeg. Haddii sariirta uunan samayn waxba hays dhibin, haddii wax yar ay ka dhiman yihiin wax yar u dhammaystir, kadibna sariirtooda sii." Cabuud waa yahay buu yidhi. Cabuud wuu soo kacay, kooxdii ayuu raacay, warshaddii ayuu tegay. Warshaddii markuu tegey wuxuu eegay sariirtii aabihii u sameynayey inuu aabihii sariirtii wax weyn ka qabtay iyo inuusan u samayn. Wuxuu arkay sariirta wax yaryar inay ka dhiman yihiin, inta kaleo dhan aabihii u dhammaystiray. Kooxdii marka wuxuu ku yidhi, "Kooxay, dhegaysta, ee sariirta wax yar baa ka dhiman, wax yar anaa dhammaystiray, kadib markaan dhammaystiro anaa inii yeeraya." Haye bay dheheen kooxdii. Kooxdii markaa way tageen. Kooxdii marka ay tageen, Cabuud wuxuu bilaabay inuu alwaaxdii faraha ula galo. Marka alwaaxdan makiinad baa lagu jarjaraa. Makiinadda lagu jarjaro waa taqaani, nii tilmaami maayo. Waa makiinad sida midida ka af badan, yacni waa bahal minshaar ah. Minshaarta ayuu qaatay, wuxuu bilaabay alwaaxyada inuu ku jarjaro, ku gargaraaco, ku jarjaro. Isagoo minshaarta alwaaxyada ku jarjaraya ayaa minshaartii waxay kaga dhacday gacmihiisa. Markaa afar farood ayaa go'ay, baf bay hal mar dheheen. Wuxuu arkay afartii farood oo hortiisa ku dhacay iyo gacantii oo dhiigu saa u qulqulaya, baf baf baf, dhiig aad u malaysay baaldi inuu yahay uu ka baxay uusan. Marka xanuunkii faraha, dee faruhu waa meelaha neerfayaashu ay ku dhammaadaan, hadday wax yar gaaraan wax ka xanuun badan. Xanuunkii marka farihii ka go'ay wuu adkaysan waayey. Waxa uu bilaabay inuu qayliyo, qaylo daran uu ku dhufto. Qayladaa marka waxaa maqashay hooyadii baa maqashay, Nuura, oo guriga ugu soo sokeeyo warshadda ku dhow Nuure ayaa degneed. Nuura markii waxay dareentay qayladaasi inay tahay qayladii wiilkeeda, way soo carartay, warshaddii ayay timi. Waxayba aragtayba wiilkeedii oo dhiig uu ka baxayo, farihiina uu go'an yahay, warshadiina dhex taagan. Way argagaxday, waxay samaysay ayay garan weyday. Halkanay u orodaa, halkanay u orodaa. Farihii ayay bilowday maryihii ay gashnayd inay kaga xirto si ay dhiigga u joojiso, haddii kale dee wiilku dhiigbax buu u dhimanaya. Maryihii ay isku xirxirtay ayada. Marka heer waali ayay Nuura ku dhowdahay, waayo wiilkeeda dee waa wiilka keliya awlaadka haysato, aad bay u jeceshaa. Marka ayay waxaa ku tiri, "Yaa adiga halkan kuusoo diray? Ma aabbaha baa kuusoo diray? Sawtaad hurday?" Waxa uu yidhi, "Eedda Muntaha ayaa soo kicisay oo tiri kooxda raac, alwaaxda la soo habay hadday sariirta wax yar ka dhiman tahay. Marka anna waxaan is yidhi sariirta bal alwaaxda jarjar oo dhammaystir. Anoo alwaaxda jarjara ay gacanta mishaartiga ka dhacday." Nuura marka arrinkaa way ka carootay. Waxay is tiri waxa Muntaha ugu tala gashaba wiilkaagu inuu meesha ku dhinto. Ayada waxay rabtaa wiilkeeda keliya in la koolkooliyo. Kaaga cadawad bay u qabtaa, nolosha inuu ku silco ayay rabtaa. Shaydaankii baa u khaayiray. Waxay niyaddeeda gashatay waxaan oo dhan Muntaha inay ka dambayso. Maskiintii Muntahe ahayd guriga ay iska joogtay. Marka qayladii waxaa soo gaartay uu qaylinayay Cabuud, maadaama ay faruhu ka go'een, dee faruhuna ay aad u xanuun badan yihiin, aad buu u qayliyay. Marka cabaar buu qaylinayay. Waxay tiri, malaha wiilka waxbaa ku dhacayay, bal soo eeg. Way soo tagtay Muntaha. Sida usoo socotay waxa ay soo gashay warshadii. Marka gurigan Muntaha wax yar buu wax ka dambeeyaa guriga Nuure, labada guri waa isku dhow yihiin. Qaylada marka warshadda ka timaadana Waa la maqlayaa oo yani cid kastoo warshadda ka agdhow ayaa maqlayay. Dadkii tuulada laakiin qayladaasi ma aysan gaarin. Guryahan warshadda ka agdhowaa oo labada guri uu Axmed labadiisa xaas kala degnaayeen uunbaa maqlay. Muntaha marka warshaddii markay soo gashay, waxaa aragtay maskiinkii Camuud ahaa oo afartii safarood go-an yihiin iyo hooyadiisoo ag taagan. Nuura marka markay Muntaha aragtay, Muntaha waxay tihi: "Nuura, maxaa wiilka ku dhacay?" Nuura laakiin caro aad u daran ayaa caraysneed oo niyaddeed waxaa ku jirtay waxaan oo dhan Muntaha inay ka dambaysay. Waxay qaadatay bir xadiid ah oo aad u weyn, birtaasoo dee alwaaxyada lagu garaaco ama lagu kala jebiyo. Birti ayay qaadatay, madaxa ayay kaga garaacday maskiintii Muntahay ahayd. Yacni birtaasi waa duba camal beed, bir aad weyn bay ahayd. Birta ayay marka madaxa si daran ugaga garaacday. Madaxii maskiintii Muntahay ahayd waxa uu noqday sida canjeelada camal, canjeelo la duwaya camal, se ugu garaacaysay. Way islowday, xanaaqi darnaa ayaa qaaday. Maskiinka Cabuud ahaa wuu yaaban yahay, inuu taagtaagaya, yacni hooyadaaba waxaan samaynaysa ismaba lahaynba. Kadib markay aragtay dee si xun inay u garaacday, ay disho kow kaga siisay Muntaha, ayay Nuura miirsatay. Markaa ayaa miir kusoo noqday. "Yaah, maxaa sameeyey? Ma Muntahaan dilay?" Camuud inuu taagtaagaya: "Hooyo, eedaa dishay, maxaad samaysay?" Nuura madaxay qabsatay: "Wiilkayga xanaaqa i qaaday, caradaa iga tara badisay. Aniga eedadaa ma rabi inaan dilo, laakiin adiga waxaan markii ku gaareen ayadoo aan gartay meesha inay kuu soo dirtay ayaan arrinkaa ka carooday, waayo ayadu adiga kuma jecla ee wiilkeeda Nadiir ayay jeceshahay. Adiga waxay jeceshahay inaad horumar gaarin, inay noloshaadu baaba'do. Arrinkaa caradii aan ka qaaday ayaan u dilay. Ee wiilkaygiiyo idhegayso, arrinkan cidna ha u sheegin. Haddii aad cid u sheegtid, waxaa ogaataa hooyadaa waa la qabanayaa, dil baa lagu xukumayaa. Adiga ma rabtaa hooyadaa in lagaa dilo?" "May," buu yidhi, "hooyo, ani ma rabo in adi lagu dilo. Ee waayahay, aamus, afkaaga xiro. Meydakanna waxaan u baahnahay in aad ila asturtid oo aad ila qarisid." Cabuud maadaamuu hooyadii jecel yahay uuna rabin hooyadii inuu waayo, waxuu yidhi: "Hooye, waayahay, diyaar baan ahay." Way fakartay marka Nuura, waxay is tiri: haddii aad meydakan qaadid aad bannaanka u saartid, qaar ka mid a dadka tuuladoo bannaanka maraya ayaa ku arkaya, markaasna baxar baad galaysaa. Sidoo kale haddii waxay is tiri aad dhulka qodid, aad isdhahday ku aasna, dhulakan waa sibir oo meel la qodi karo ma ahan, waa meel cagdhig oo sibiran, way adkaanaysaa inay qodo. Marka waxay is tiri sida keliya kugu fudud aad meydkan u qarin kartid waa inaad meydkan gabalgabal ka dhigtaa, jawaano ama kiishash meesha yaalan aad ku ritaa. Wiilkeeda waxay tiri: "Meydka ila jarjar." Miishaar ay soo qaadatay, hilibkii waxaa la jarjaray Muntaha, gabal gabal baa loo jarjaray, kadibna dhowr kiish ayay u qaybisay. Marka kiishashkan dhiig baa ka da'aya. Marka haddii kiishashkan dhiigga ka da'aya bannaanka usoo saartana, marka waa la fahmaya. Marka waxaa jiray meel hog ah oo weyn, meeshaa meel biyuhu galaan beed markuu roobku da'o. Sidoo kale waxyaalaha wasakhda ah ee warshadan biyaha iyo waxyaalaha wasakhda warshadu isticmaashana lagu shubo. Kiishashkii intay qabatay ayadii wiilkeeda intay isla qaadeen ayay hogti ku rideen. Meesha hogteed meel yacni god ah oo hog ah oo adigu qodan 4 mitir bay hoos u qodneed, yani aad bay u dheereed. Meesha ayay ku riday. Meeshii markay ku rideen, labadoodii waxay bilaabeen inay isaga soo tagaan. Waxay soo aadeen gurigoodii. Xilligaa marka waxaa soo laabtay Axmed iyo wiilkiisa Nadiir oo isla socda. Wiilkiisa Nadiir marka dhibco sare ayuu ku baasay. Waxaa la rabay farxadda in lala wadaago Muntaha, laakiin Muntaha mar horey daysay. Axmed iyo Nadiir markay guriga yimaadeen waxay arkeen inaysan Muntaha joogin. Marka Axmed wuxuu ka soo qaaday xaaskiisa Muntaha in ay qoyskeeda u tagtay ama jaarka ay booqatay. Arrinka ayuu ka soo qaaday guriga. Marka markay sidaa u yimaadeen, maadaama labada guri isku dhawaayeen, Nuura gaariga ninkeeda markay aragtay way soo oroday ayadii wiilkeeda. Waxaa isa soo raacay Camuud. Ninkeeda ayaa waxa ku tiri: "Wiilkii faraha go'ay, isagoo sariirtii aad kooxda u sameynaysay alwaaxay u samaynaya, wiilka xaalankan ayuu ku sugan yahay." Axmed marka wuu naxayba maqnaanshaha xaaskiisa Muntaha. Intuu ku mashquuli lahaa, wiilkiisa ayuu qaaday, hosbitaalka ayuu geeyey, sababtoo isagoo isma lahan Muntaha dhibaataa gaartay. Hosbitaalka uu geeyey. Hosbitaalka markii la geeyey, gacmihii baa dhiigga laga joojiyey, dawooyin baa lagu xiray. Markaa isagu iska soo noqday, gurigiibuu soo aaday. Guriga markuu yimi, ilaa waqtigaa waxaa arkay Muntaha inay guriga ka muuqan tahay. Nadiir marka walaalkii waxa uu raacay Cabuud. Waa uu yahay, wuxuu is yiri: "Axmed xaggee qabatay Muntaha? Muntaha dee intan oo dhan guriga kama maqnaan jirin. Waxaa khasab ahaan lahayd in haddii dee dhaawaca in uu soo gaaray Camuud, dadka tuulada way maqleen. Qaar ka mid a dadka tuulada, ehelkii Axmed ayaa ka qayb galay, oo eedadii wiilka Amiira ayaa u tagtay, hooyadii Axmed, dadkii oo dhan booqoshay ugu tageen Camuud, laakiin ciddaanan booqosho uga imaan Muntaha ayay ahayd. Axmed marka wuxuu is weydiiyey: ilaa hadda Muntaha xaggee ku maqan tahay? Maxay wiilkaaga dhibaataa soo gaartay usoo booqan weyday? Marka wuxuu is yiri: bal ehelka guriga ehelkooda ka day, waxaa dhici karta inaysan ka warqabin.
Guriga ehelkeeda ayuu ka raadiyey. Muntaha ma aragteen? May bay dheheen, ma arkin. Waa uu soo tegay haddana, waxa uu yimi jaarkii. Jaarkii ayuu weydiiyey, xaafadii jaarka, Muntaha ma aragteen? May, ma arag Muntaha. Marka dadka jaarka oo dhan markuu weydiiyey, xaafadihii ku agdhowaa oo dhan ay dheheen ma arag, waa uu yaabay. Gabadhi maxaa ku dhacay? Gabadhi maxaa helay? Marka wuxuu u sheegay aabihiis iyo hooyadii iyo qaar ka mid ah asxaabtiisa inuu xaaskiisa la'yahay. Waxaa la bilaabay in Muntaha la raadiyo. Si kastee Muntaha qoyskii Axmed ay u raadiyeen iyo Axmedba, waa la waayey meel ay Muntaha jaaniya cirib dhigtay. Maalintii kale ayaa la gaaray ayagoo raadinaya aanan waxba helin. Laakiin Nuura waxay dareentay khalad inay gashay. Khaladkaasi wuxuu ahaa godkii ay meydka ku rideen xilliga lagu guda jiray xilli kulayla ah ayay ahayd. Sidaa darteed meydkii maadaamay kiisas ku xireen, hilibkii meydka ayaa soo uray, godka ayuu ka soo uray. Nuura marka waxay isku dayday in ay godka ama hogta ay ka soo saarto, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay hogtaa keligeed kama soo saari karto. Hogta hoos bay u qodan tahay, sidoo kalena jawaanadu way culus yihiin. Qof waxay rabtaa hogta hoos u gala. Marka hogta meel janaanjaro yaroo laga galay leedahay. Sidoo kale waxay rabtaa qof kor usoo qaada jawaanada. Jawaanadu way culus yihiin. Ayadoo hogta ayay gashay, jawaanadii kasoo saar ayay istiro, jaraanjarta yarta ama meeshan laga koro ka koro oo kor usoo saar, laakiin way awoodi weyday inay soo saarto. Qof ninuu la soo saaro ayay rabtaa. Wiilkeeda Cabuud hosbitaalka ayuu yaallaa. Waxay istiri meeshan inta laguu qaban lahaa waa inaad carartaa oo gurigaa ku dhuumataa. Markii hore waxay isleedahay jawaanada saar, meel fog ku tuur ama meelaha intaa god ka qodid ku qari si aan loo helin. Sidaa darteed Axmed xaaskiisa Muntaha maqnaashaheedii markii ay maalin kasoo wareegatay oo la waayey, waxa uu bilaabay xarunta booliska ugu dhow inuu u tago, arrinkiina uu booliska la wadaago, dho xaaskaygan la ahay, wax ku dhacay ma aqaan. Markaa boolisku way soo tageen, waxay bilaabeen inay baaritaan sameeyaan. Dadkii tuulada ayay bilaabeen in ay wareystaan, laakiin qaar ka mid ah dadkii tuulada oo sii arkayey markii ay galaysay gabadhan Muntaha ah meesha, yacni markay galaysay meesha warshadda ah, ay arkeen haddana meesha warshadda Camuud oo galaya, ayaa qaarkaasi booliska waxay ku dhaheen: waxaan arkaynay Muntaha oo warshadda galaysa. Muntaha warshadda ayadoo galaysa ayaan arkaynay, kadib inay kasoo noqotay in kale ma naqaan. Xilliga ay galaysa ay dadka tuulada ay sheegeenna waxay ahayd xilliga Cabuud uu ku jira warshadda. Maadaama Cabuud warshadda far ay kaga go-een, warshadda oo alwaaxya garaacayay, aabihiisna u sheegay inuu wakhtigaa warshadda tegay. Booliska marka way soo tageen, Cabuud bay u yimaadeen hosbitaalka yaalla. Cabuud ayay waxay ku dhaheen: Cabuudo, markii ugu dambeysay aa Muntaha aragtid goormo ayay ahayd? Cabuuda kan marka markuu guriga Muntaha imaanayay uu seexanayay, cidna kama warhayn Muntaha mooyaane. Cabuud marka wuxuu yidhi: 2 maalin ka hor baa iigu dambaysay. Hadalkaasna waa hadalka hooyadii ay usoo dhiibtay, oo hooyadii baa waxay ku tiri markii su-aasha noocaasoo kale lagu weydiiyo sidaa waa inaad ugu jawaabtaa. Booliska marka Cabuud markuu hadalkaa ku yidhi, boolisku way yaabeen, waxay dareemeen inuu Cabuud uu been sheegayo. Abu Cabuud bay ku dhaheen ama Axmed waxay ku dhaheen: wiilkaagu been ayuu sheegayaa. Axmed wuxuu yidhi: wiilkayga xaalad daran buu ku jiraa, waad ujeedaan faruhu ka go-an yahay. Waxa u malaynaya xaaskayga tuulada guryaha tuulada mid ka mid ah inay ku qarsoon tahay. Guryihii tuulada oo dhan baa mid mid loo baaray, laakiin Muntaha lagama helin. Wakhtigaa Nuura guriga ayay joogtay, xaalad welweloo daran ayayna ku sugneed. Marka boolisku waxay dhaheen: annagu keliya waxaan ka shakinay wiilkaaga Cabuud inuu wax qarinayo, qaabku yacni jawaabta u bixinayo, sidoo kale inuu maalinkaa meesha joogay ay meesha gashay xaaskaaga Muntahana way caddahay, oo qaar ka mid ah dadka jaarkoo tuulada ayaaba cadaynayaba. Masaas ahaa? Boolisku wuxuu yidhi: dhib ma leh, anaa garanaya waxaan samaynaya, wiilkaygana hadduu been sheegayo hadduu run sheegayo anaa kala ogaanaya. Marka hosbitaalka isagoo yaala Cabuud habeen buu dadka wuxuu yidhi: anaa la joogaya, idinku kala taga, guryihiina aada. Dadkii way kala tageen, guryahoodii ayay aadeen. Boskoolad buu la soo baxay Axmed, madaxa ayuuna ka saaray Cabuud, waxaana uu yidhi: waa ku dilayaa haddii aad xaqiiqada ii sheegi weydid. Wiilka Cabuud ahaa cadaadis buu saaray, hadda baskooladda madaxa kaga dhuftaa, dhanka dambe kaga garaaca, runta ii sheeg, haddii kale laba xabaan kugu dhufan, waa ku dilayaa. Markuu cadaadis daran uu saaray Cabuud aad buu argagaxay, wuu baqay. Waxa uu yidhi: aabow, aniga arrinkan kama damayn, aniga arrinkan ma samayn, arrinkan hooyaday ayaa samaysay, oo hooyaday ayaa waxay dishay eedaday. Sidee? Yacni aniga warshadda eeddaa ii dirtay, raggaa wax usoo samay bay tiri. Markii aan alwaaxda isrijar faraha iga jarmay, waan qayliyey, hooya qayladeed maqashay, hooya gacantiiba iga xirtay, waxay tiri: yaa halkan kusoo diray? Eedda Muntaha iisoo dirtay baan ku idhi. Eedda Muntahana markaa iyadoo qayladeed maqashay ayay halkaa timi, hooyo bir weyn bay qaatay, madaxa ayay kaga garaacday eedo, ayadaa dishay. Cabuud hadalkaa ma maqlay, wuu soo kala jeestay, wiilkiis wuu kasoo tegay isagoo caraysan. Siduu u socday gurigiis ayuu tegey, xaaskiisa Nuure ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi: maxaad sidan u samaysay? Wiilkaaga wax walba ii sheeg, wax walba waan ogaa. Markaa ayay Nuure argagaxday.
Ee ku tiri, "Ninkaygayow, xanaaqaa i qaaday, iska kee cafi, aniga arrinka ma rabin inaan sameeyo, laakiin markaan arkay wiilkayga gacmuhu ay go'een waan carooday, markaasaa bir madaxa kaga garaacay. Waayahaye, xagee ayaad meydkeedii geysay?" "Meydkeedii waan jarjaray, jawaanaa ku riday, hogta meesha agteeda ah ee wasakhda lagu guro ayaan ku riday." Xanaaqi darteed Axmed uu iskantarooli waayey, sababtaa xaaskiisa Muntaha aad buu u jeclaa. Waxa uu bilaabay in uu laba xabo madaxa uu kaga dhufto Nuura. Nuurana halka ayay ku dhimatay. Qaar ka mid ah marka dadka jaarkiisa ayaa waxay maqleen xabadda gurigiisa ka soo baxaysa iyo Axmed oo caraysan oo guriga ka soo baxay. "War Axmed, waa maxay xabadda dhacda, maxay tahay?" Waxa uu yidhi, "Xaaskayga Nuura waxay dishay xaaskayga Muntaha, ayadana aniga waan dilay, meydkeediina waxay ku rogtay hogta warshadda agteeda ina soo bixiya." Dadka tuulada way soo raaceen, warshadda ayay yimaadeen, hogta ayay eegeen, kiisas baa ku jira. Kiisaskii baa la soo saaray, bannaankaa la keenay, waa la furay. Waxaa lagu arkayba hilibkii Muntaha, madaxii Muntahoo go-an, gacantii Muntahoo go-an. Dadkii markay arkeen dee hilibkii oo aad u uraya weliba, yani markii lasoo saaray jawaanadii aad u uraya, way la argagaxeen. Markiiba meeshii marka booliskii baa soo gaaray. Boolisku waxay ogaadeen Axmed inuu khalad geystay, khaladkaasoo ah dee Nuuro inuu dilay. Sharci ahaanna ma banaanin Nuuro inuu dilo, sababtaa Nuura maadaama dil geysatay sharciga inuu ku wareejiyo ayay ahayd, sharciga ayaa xukumi lahaa. Axmed waxaa lagu yidhi, "Meeshani duur ma ahan, dowlad baa ka talisa, sida xayawaankii oo kale waxaa rabta ma samayn kartid." Waa la qabtay, isagii waa la xiray. Maadaama la xiray Axmed, dilna uu ku eedeysan yahay, uu yahay maxkamad sugo, qoyskii marka Nuura ayaa waxay ogaadeen in khaladku Nuura ay gashay, khaladkaasoo ah inay ayadu ay dishay Muntaha, si khaldana ay u dishay weliba, yacni si khaldan lama dhihi, si kasii maaga ay u dishay, ayadoo ka xanaaqsan wiilkeeda waxay u geysatay. Sidaa darteed waxaa qoyskii Nuura ay go'aansadeen, maadaama isku hel ahaayeen, in ay ka tanaasulaan xaqa gabadhooda, oo Abu Nuura xaqa gabadhiisa uu ka tanaasulay. Waxa uu yidhi, "Aniga wiilka Axmeda waxaan u haysto haba yaraatee ma jirto," maadaama uu ogaaday dee xaaskiisii kale in ay ka dishay. Sidaa darteed Axmed, maadaama qoyskaasi xaqooda ay ka tanaasuleen, maxkamadda ayaa la soo saaray isagu. Laakiin waxaa jira xaq uu galay, xaqaasoo ah xaqii bulshada uu ka galay, xaquu yacni Ilaahay ka galay, oo ah dee inuu qof bini aadana dhiiggiisa daadiya isaga u taalla, isaga Ilaah baa iskula xisaabtamaya maalinta aakhire, laakiin xaquu bulshada ka galay oo ah inuu xadgudub uu sameeyey. Sidaa darteed waxaa la go'aansaday in dhaqan celis loo sameeyo, ila dil buu geystay. Muddo 7 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Waxaa kuu soo haray wiilkii uu dhalay ee Cabuud ahaa, maadaama isagu hooyadii uu caawiyey oo dilakana la qariyey isagu, laakiin xilligaa ayuu da'da qaangaarka u galayay, xilligaa ayuu 18 cagaha lasii galayay, ee wakhtigaa 18 ma gaarin, maadaama uu da'dii qaangaarka uu ka yaraa. Isagana hooyadii ay arnakan madaxa usoo gelisay ay ku tiri, "Wiilkaygayo caawi," isagana isagoo hooyadii u naxaya arnakan uu ka caawiyo garab ku siiyey isaga. Marka waa laiska cafiyey, waxba lama xakumin, faraha laga qaaday, waa laiska sii daayay. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan rajeynayna wax badan ka faa'iideen, wax badan aad ka barateen. Khalad yar aad samaysid, aad is leedahay waxba dhibaato ama keenayo, ayaa dad dhan noloshooda burburin kara. Saaxiibayaal, idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan? Xagga hoose ee commentiga nagula soo wadaaga fikirkiina, waa noo muhiim. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaa sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.